Wuxuu ka bilaabanayaa baabka 36aad, baabu maxabati ahli lkhayri wa suxbatihim wa mujaanabati quranaa'i suu. Saddex qodob buu ka kooban yahay baabkaas. Kow, baabu maxabati ahli lkhayri, dadka ahlu khayrka ah ee samakataliska ah ee wanaagsan ee xag Ilaahay sharafta iyo qiimaha inay ka leeyihiin la malaynayo, dadka noocaasa in lala saaxiibo. Saaxiibtinimadooduna waa diin, inaad dadka ahlu khayrka la saaxiibtid. Waxayna Carabtu yidhaahdaan: assaaxibu saaxibun, saaxiibkaa waa jiide, wuu ku jiidaya. Hadduu xun yahayna sharka iyo khayr darraduu kuu jiidaya, hadduu fiican yahayna xagga wanaagsan buu kuu jiidaya. Asbuucii hore ayaa nin dhalinyarahu su-aali weydiiyey. Su-aashaa waxaa ka mid ahayd: magaaladan waxaan imid, buu yidhi, anoo nin fiican ah oo salaada tukada oo Qur-aanka aan ka tegin ee wardi uu leeyahay, waxaan la degay, buu yidhi, saaxiibo xunxun. Waxaan ka haray, buu yidhi, Qur-aankii, salaaddii iyo masaajidkiina waa igu yaraatay, macaasidiina waa igu badatay buu. Marka maxaad ula talin lahay? Waa waaqic caadi ah. Mar haddaad qof xun la saaxiibtid, meel xun, meel weyn, meel fiican ku geyn maayo. Qof wanaagsan haddaad la saaxiibtidna, meel wanaagsan hadduu khayr kugu arko waa kuu dhiirigelin, xumaato hadduu kaa arkana waa kaa waanin, wax ku anfacaya hadduu ku arko wuu kuu sheegi. Qof walbow ka fiirso cidda aad saaxiibka ka dhiganaysa. Yaa ka mid a saaxiibka? Xaaskaaga ama ninkay gabadha guursanayso. Haddaad ninka ugu xilato, gabadha ugu xilato maal keli ah ama bilicda iyo jamaalka keli ah, laakiin uusan dhaqan lahayn, akhlaaq lahayn, dadnimo lahayn, waxba macnaa male waxay ugu xilatay, meel xun buu ka ridaya. Ninku gabadha hadduu bilicdeeda keliya ugu xisho oo qalanjo garaariyo garaarta ridayso, laafiyoonayso oo iska daba dhacay, laakiin laga yaabo inaysan salaada tukan, hooyadeedna caasi ku tahay, aabbaheedna habaar kaga dhintay, quruuxdan qolofkan waxba kusoo kordhin maayo, cadaab baad uga hala gashay. Marka cidda aad la saaxiibaysi oo la fariisanaysi oo wada shaahaysaan oo wada degaysaan, ka fiirso qof walba. Qodobka waa qodob. Taas marka waa jacaylka in la jeclaado, waa camal qalbi asalkiisu yahay, iyo wa suxbatihim in lala saaxiibo. Jeclow ahlu khayrka, dar Ilaahay u jeclow. Labo, la saaxiib. Saddex, wa mujaanabati quranaa'i suu'i, lamaanayaasha xun ka fogaanshahooda. Qof xuni inuu kugu lamaanaado, hadday guur tahay, hadday shaqo tahay, hadday deris tahay, iska ilaali. Can Abi Muusa waxaa laga wariyay, Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Qays baa la yidhaahdaa, nin ahlu Qur'aan oo cod quruxsan oo nebigu uu jecel yahay buu ahaa. Can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: innamaa mathalu ljaliisi, kii la fadhiisadkiisu tusaalihiisu waxaa weeye, asaalixi ee wanaagsanaa, qofka wanaagsan la fadhiisashadiisa tusaalaheedu waxa weeye, iyo waljaliisi, kii la fadhiisashadiisa, assuu ee xumaa, ka xaamililmiski, qof miski sida, baraafuun ama catar, iyo wa naafikhi lakkiiri, qofka buufinka afuufaya. Labadaasay la kala mid yihiin. Marka u kala fiirso, saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waxay la kala mid yihiin qof miski iyo baraafuun sita iyo catar, iyo qof tumaal oo birtii tumayo oo afuufaya. Haddii aad labadaa la kala saaxiibtay, maxaa ka imaanaya? Fa xaamilulmiski, miskiga qofka sita, baraafuunka iyo catarka, imaa an yuxdiyaka, inuu ku siiyo kow, oo hadda hadduu ku siiyo wax udgoon buu ku siiyey, wa imaa an tabtaaca, iyo inaad ka iibsatid, minhu xaggiisa wax udgoon baad ka iibsatay, waa labo. Wa imaa an tajida, inaad ka heshid, minhu xaggiisa riixan, caraf, dayibatan ee udgoon. Qofka barafuunka iska sita weeyaan, intuu soo marsaday markuu ku ag marahayo baraafuun iyo catar iyo udgoon inaad ka dareentid oo aadan dhibsan inaad ag taagan tahay. Saddexdaa marka waa saddex, saddexdaba kii la yidhaahdo waa barwaaqiya khayr. Haddaad soo gadatay wax udgoon, iyo haddii lagu siiyo wax udgoon, iyo haddii qof intuu ku soo agmaray agjoogiddiisa shuruf iyo shiir iyo banaf iyo qarmuun uu samayno qof carfaya yahay, saddexduba waa khayr. Wa naafiqulkiiri, Birta qofka afuufaya oo tumaalka ahee birta tumaya waa camal sidiisa bannaan. Qofka tumaalka ahee birta tumahaya iyo kan kabaha tolahaya iyo waa camal xalaaloo fiican. Laakiin wuxuu nebigu ka warramayaa dabeecada dadka ka shaqeeya siday tahay. Imaa an yuxriqa, inuu gubo, hiyaabaka, dharkaaga. Meesha dab baa ka socda, maadaamoo dab ka socdo, bir la samaynayo, gubasha meeshii ka socota, haddaad soo ag fariisatid haddeer masaajidka meelo waxaa jira geyrashka iyo meelaha birta lagu sameeyo iyo markaad ag maraysa jaw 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 dambaaburada ka ifaysa, ka soo socoto, ka soo duulaysa, baad maradaada inta aruusataad ka cararaysa. Inuu marka maryaha kaa gubo kow. Hadda waxa maryihii kaa gubaya waa dhib. Galabta adoo maryahaagu isugu kaa toosiya masaajidka haddaad ka baxdid oo meel wax lagu buufinaya aad sii martid oo qamiiskii iyo macawstii ay kaa daldalooshamaan, dhib baa ku soo gaaray. Wa imaa an tajida, inaad ka heshid, minhu xaggiisa riixan, ur, khabiisatan ee xun. Maadaamuu yahay qof dab ku dhex jira oo maantao dhan bir la xarbinahaya, intuu dhidido lagana yaabo qubays inuusan kansho u helin, shurufkiisa iyo dhididka ka soo urahaya inaad u dulqaadan weydo, ayaduna waa dhiboo nafti bani aadamka waa dhibaysa. Ogow, qofkan birta ka shaqaynahaya dhididahaya dembi muusan gelin hadduu si xalaal u shaqaysanayo birtu xalaal u tahay. Dhididka ka yimidna dembi ku geli maayo. Dambaaburada ka duushayna hadduusan u qasdinee taxadaray, xataa hadday kugu gubato marada kaa soo gaarto, maradii iyo ii dadhow waa meesheeda oo maradaydii ii gadiyo marad iga hadlaysa, laakiin dembi muusan gelin. Marka nebigu dhankee isaga tusaalaynaya? Labadan midna dheef baa kaa soo gaaraysa, midna dhib baa kaa soo gaaraya wey. Weliba labadan nebigu u tusaaleeyey waa laba dheefood oo adduunyo, mara kaa gubatay iyo qof dhididkiisa qarmuunkiisa aad dareentay, waa wax adduunyo. Qarmuunkiisa markaad dareentaa ka fogaan karta. Maradii kaa gubatayna ama waa gadan kartaa ama waa tolan kartaa. Kii kaleetana nacfi adduunyaha, baraafuun iyo catar kuu urayay waxyaalaha. Waxaa laakiin nebigeennu inooga digayaa waxay tahay saaxiibka xuni wax kuwaa ka daran buu kuu geynoo aakhiradaada ku seejinaya. Sharxulqariib. Aljaliisu saalix, saaxiibka wanaagsane waa kuma? Dad badan baa laga yaabaa inuu saaxiibka wanaagsan meel xun yaqaan. Mid baa hadda ka hor igu yidhi nin askari oo gaal ah, alla ninkaasuu boqorsanaa buy, intuu maalin meel nooga soo horbaxay, nin aan aqaana ma aha kan gaalka ah, Ilaahay dartii baan u jeclahay dar alle. Warsoo ninku gaal maa siyo gaal weya, laakiin waa boqor bi boqor, nin fiican weeya bi. Dar Ilaahay uma jecla, waa beenti. Wax dar Ilahay la yidhahdo meesha taallaa maba taallaba. Marka qofka lagu leeyahay saaxiib ka wanaagsan waa kuma? Attaa'icu waa midka adeecaya lilaahi alle, waa kow, kaasoo dul akhlaaqi, dabeecad u saaxiiba, alfaadilati ee sarraysa. Dad waxaa jira Ilaahay adeeca laakiin dabeecada ka aradan. Nabigeennaana sheegay sala allahu calayhi wasalama: ina Allaaha qasama akhlaaqakum kamaa qasama arsaaqakum. Sida Ilaahay akhlaaq dhaqa idinku qaybiya arsaaqda nolosha adduunyada, qofba meel bay meesha u joogtaa. Mid baa qani ah, mid baa dhexdhexaad ah, mid baa maanta wuxuu cuna haysta berrinaan haysan, mid baan waxba heli karin. Sidaa dadka ay nolosha ahaan ugu kala sarreeya nolosha baa akhlaaqda iyo dabeecaddana loogu kala sarreeya. Marka qofka Ilaahayna adeeca, dabeecaddana wanaagsan, qofkaasaa wuxuu yahay qofka saaxiibka wanaagsan laga dhiganayo. Daacada Ilaahayna wuu kuu soo jiidayaa, dabeecaddiisa wanaagsanna wax fiican baad ka dheefi. Aljaliisu suu waa kuma? Ashariiru waa midka sharwadaha ah, almufsidu ee waxallaynaya, alcaasi ee Ilaahay rasuulkiisaba caasiyaya, dul akhlaaqi, dabeecadda u saaxiibka, alradii'ati ee liidata. Muxuu isku darsaday? Waa shar, qof shar oo socda kow. Waa mufsidoo qofka la saaxiiba wuu fasahaadin. Hadduu reer islaami la soo darso, waxaa laga yaabaa ninkan islaanta inuu ka dhaco oo gabdhihii ka fasahaadiyo oo noloshii ka qarribo oo ganacsi hadday wax isku darsadaan uu ka halleeyo. Waa shar socda. Waa qof macaasiloowahoo macaasidiisaas ayaa laga yaabaa dhibaatada ka imaanaysa inayba saamayn kugu yeelato. Akhlaaq iyo dabeecadna uga baxsan maysidoo waa qof dhaqan xun. Dadka noocaasa marka waa la yska ilaaliyaa, waa laga fogaadaa. Intaadan dhex gelinna sahan badan dirso, xog badan aruurso, aad uga fiirso. Xaamilulmiski baa'icuhu, kan iibinaya weeye. Walmisku nawcun, waa qayb oo min adiibi, waxyaalaha udgoon ka mida. Wa akhbara, wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, Annahu miskigu atyabu diibi, waxyaalaha carfee udgoon kan ugu udgoon inuu yahay. Naafikhulkiir, alxaddaadu waa tumaalka. Alkiiru huwa jildun, waa saan khaliidun ee adag oo yunfakhu lagu afuufayo, yanfukhu uu ku afuufayo bihi asaga alxaddaadu qofka birtumaha ahi annaara dabka. Marka waa birta caadiga ahaydoo la tumaye weeye. Tabtaaca waxa weeye tashtari aad ka iibsatid. Min fawaa'id alxadiid, xadiidku waxyaalahu ina tusinaya: kow, alxahu in la isku booriyo, la isku dhiirigeliyey calaa suxbati man ruux la saaxiibiddi yuntafacu lagu intifaacayo bimujaalasatihi la fariisadkiisa. Dadka u fiirsada inteennaas waxaa qof walba saaka haddii la waraystay laga aghelayaa qof maalinka aad la kulantid ama fadhiga uu kula soo fadhiisto baxar iyo dembi inuu ku geliyo maahan adaan waxba ka dheefayn. Masaajidan aadna kuma leh, qur-aan aan akhrisanna kuma leh, sadaqa iyo silatul arxaam kaala hadli maayo, xaggee wax marayaan iyo maanta maxaa la sheegay iyo cay iyo dacaayad beena iyo barbagaanduu kuula imaanaya, xasanaduu luqunta kuu gelinaya. Markaasaa laga yaabaa inaad meeshii ka kacdid adoo fiyow baa timid, adoo dad u cuqdadaysanba, ree hebel ku hayo xanaaqsan, maxaa dhacay? Balaayaad la fadhiisatay, balaayaad la fadhiisatay. Oo min alculamaa'i dadka aqoon-yahankaa ah iyo walfudalaa'i dadka fiicfiican, dad aan aqoon lahayn laakiin sidooda u dhaqan wanaagsan baa jira. Wa huwa kaasina alladii kan weeye yasiiduka uu ku kordhinayo nudquhu hadalkiisu cilman aqoon. Waa qofka markuu hadlo cilmi baad ka faa'iidi. Wa ficluhu falkiisa iyo habdhaqankiisuna adaban akhlaaq iyo anshax suuban buu kuu kordhinaya. Wanadaru eegmo ilayhi xaggiisa la dhowranaa khashyatan alla ka cabsi, oo nebigeennaa la weydiiyey owliyada alle waa kuwee? Waa kuwa aragtidooda ilaahay lagu xasuustabiyo markaad aragtay ilaahay xasuustiisu qalbigaaga ay soo gelayso. Wazajru iyo reebid la iska reebayo can mujaalasati man ruux la fariisadkii yuta'adaa lagu dhimudanaya bimujaalasatihi la fariisadkiisa fi diini adduunka iyo wadunya adduunyadaba, fi diini diinka iyo wadunya adduunyadaba, adduun iyo aakhara midkaan waxba kaa soo gaarayn la fariisadkiisa inaad kaa asagaa waqti ku bixisay adaaba ayaan darro kale ku haysata. Labo, bayaanu athari lmukhaaladati, dheehidda iyo soohidda iyo isku dhexdaranka iyo isku milanka saamaynta ay leedahay fii akhlaaqilcabdi addoonka dabeicaddiisa iyo wa diinihi diintiisaba. Inaad qofka isku milantaan, ceeshow milix noqotaan, isdhex gashaan, wada fadhiisataan, israacraacdaan, saamaynta ay ku leedahay qofka diintiisa iyo dabeicaddiisaba. Wa anna calayhi qofka korkiisa waxaa ahaaday oo laga maarmaana an yataxaraa inuu ku dadaalo gaayata juhdihi dadaalkiisa halka ugu dambaysa musaaxabata alakhyaari dadka ahlu sharafka la saaxiibidooda iyo walbucda musaaxabatu alakhyaar, an yataxaraa gaayata juhdihi musaaxabata alakhyaar iyo walbucda ka walbucda can ilashraari dadka xunxun ee ahlu sharka ka dheeraanshahooda. Iska ilaali dadka xunxun oo cibaadada ku liita oo balwadda isticmaala oo dhaqankoodu xun yahay oo waalidka caasiga ku ah oo cuqubo waalid qaba oo inkaar qabayaasha ah, noloshaada ka ilaasho. Bani aadamku qalbigiisu waa iska daciifoo waxaa laga yaabaa la noolaanshaha iyo aragga iyo saamayn badan inuu kugu yeesho. Jawaazu darbi alamhaal, jawaazu darbi alamhaali, tusaalayaal in la sameeyo bannaanideeda fi lxadiidi xadiidka nebiga. Qur-aankuna wuu sameeyaa. Wa tilka alamhaalu nadrib, 60 iyo dhowr meelood baa qur-aanka ku jirta oo ilaahay tusaalayaal uu sameeyey uu dadka wax ku fahansiinayo. Fi lxadiidi xadiidka ujeeddadu waa maxay? Litaqriibi almacaani, macaanida nusuustani ay ka hadlayso soo dhowaynteeda. Yaa loo soo dhowaynayaa? Lisaamiciina, dadka maqlaya ayaa wax loogu soo dhowaynaya. Wa tashiili alfahmi, iyo fahamka fududayntiisa, qofku inuu wixii fahmo, calayhim dushooda. Waqad kaana wuxuu ahaa nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu arrinkaa mid sameeya kaiiran in badan. Sidaa awgeed bay culummada qaarkood kitaabba ka qoreen darbu lamhaal oo sunnada nebiga ah iyo darbu lamhaal oo qur-aanka. Ibnuqayim kitaabku ka qoray qur-aanka tusaalayaasha kusoo arooray. Baabulxubbi fillaahi waa baab labaad oo cajab qaba.
Baabulxubbi jacaylkii ayuu u baab yahay fillaahi, Ilaahay dartii qofkaad u jeclaatay, dan kale kama lihid, inaad isku deegaan tihiin amaad isku qabiil tihiin ama wax idinka dhexeeyaan ama uu wax kuu taray ma aha. Waxaad u jeclaatay, waxaad ku aragtay inuu jidka Ilaahay ku fiican yahay, adna Ilaahay baad jeceshahay. Maadaamaad aragtay allihii aad jeclay jidkeeda jidkiisa inuu ku fiican yahay, saa ayaad u jeclaatay. Alxubbu fillaah. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala nebigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex waxyaalood, man ruuxii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, ama kaanada lagu fasiray inay taamato kunna ay xasilaan fiihi dhexdiisa, qofkii saddex arrimood laga dhex helo, wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Halkaa maxaad ka dareentay? Sida waxyaalahan wax loo cabo, wax la cunahaya ay dhadhan iyo macaan iyo kharaar iyo dhanaan intaba u leeyihiin, baa iimaankaaguna inta u leeyihi. Iimaankaagu hadduu xoog badan yahay, cibaadada iyo qur-aan akhriska iyo qur-aanka lagugu dul akhrin iyo wacdigaad dhegaysanaysid iyo casharada iyo aayaadka Ilaahay oo kowniga ah dhadhan iyo macaan bay ku yeelanayaan. Waana wax dadka caadi u soo dhex maro. Inteennaa meesha fadhida marna iimaankeennu kor buu u kacaa, marna hoos dhac buu u yimaadaa. Waxaa laga yaabaa inay ku soo martay waa markaad wacdi aad qashid baad ooyi jirtay, aad qayroon jirtay, qiiroon jirtay, xamaasad ku qaadi jirtay wacdiga, qur-aan akhriskaagu badnaa, wacdi dhegaysigaagu badnaa, muxaadaro kasta aad u ordi jirtay baa laga yaabaa inay ku soo martay. Waqti aad daashay oo iska habsowday oo waxba aysan ku saamaynayn baa laga yaabaa inay ku soo martay. Maxaa keenaya? Marna iimaankaagaa xoog leh, cibaadadii baa dhadhan kuula marka, marna iimaankiibaa daciifay. Waa sidaa. Soomaad arag qofka xanuunsan shaah baa loo keenayaa, malaariyuu qabaa, markaasaa shaahi kharaar u noqonaya. Shaahu waa macaan yahay, malab baa loo keenaya, malabkii kharaar buu noqon. Maxaa kharaarka ka dhigay? Waa wax asaga jirkiisa ku jira wey. Ilaahay diintiisii waa macaan, qur-aankii waa macaan, sunnadii nebigu waa macaan, waa barwaaqiyo bashbash. Laakiin jirrada adiga ku haysaa marna waxay keenaysaa inay dhadhankii kaa tago, marna waxay keenaysaa intaad ka roonaatid diintu nuxurkeeda iyo dhadhankeeda inaad dareentid. Marka sidaasaa laga wadaa xalaawat aliimaan, iimaanku marka macaankiisa. An yakuuna waa inuu ahaado allaahu alle iyo wa rasuuluhu alle rasuulkii axabba mid looga kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa mimaa wixii siwaahuma labadooda ka soo haray. Horta Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkaan u qaadaynaan xataa isku mid ahayn. Jacaylka Ilaahay wax lala simi kara male. Sida awgeed baa culammada qaarkood waxay tilmaamaan sayru qalbi alcabdi ila Allah, qalbiga addoonka alle socodka uu soconayo Ilaahay xaggiisa u socdo, alla aad la xiriirka la yeelanaysid, saddex waxyaalood baa saameeyo oo athar ku yeesha. Kow, maxabbatullah, Ilaah jacaylkiisa. Labo, alrajaa, Ilaahay agtiisa waxa yaallay inaad rajaynaysid. Saddex, alkhawf, inay kugu jirto cabsi aad Ilaahay ka baqayso oo ka xishoonaysid oo ka qajilaysid wuxuusan raalli ka ahay inuu kugu arko. Saddexdaa waxaa ugu sarreeya maxabbada, jacaylka Ilaahay. Sababtu waa maxay? Khawfka iyo cabsidu waa dhammaanaysa, laakiin jacaylka Ilaahay adduun iyo aakhira midna dhammaan maayo. Waxaa u daliila qofku markuu dhinto jannada galo, waxaa leeyahay: laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa goorma? Waa aakharo. Adduunka way baqi jireen. Innaa kunnaa min qablu fii ahlinaa mushfiqiin. Markay dadkooda dhex joogeen, ayagoo guryahoodii iyo xaaskoodii ilmahoodii dhex joogay cabsan jireen, laakiin markay aakharo tageenoo la janneeyey, cabsidii waa ka zuushay. Amaa jacaylka alle adduunka markaad joogtid, qofka muuminkaa jacaylka alle ka zuuli maayo. Kow, hadduu dhinto xaaladda uu qabriga ku jiro, xayaatulbarsakh baa loo yaqaanayo, Ilaahay wuu jecel yahay. Waa labo. Qiyaamada markii dadka la soo saaree, la xisaabee, la kala xukumo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, oo jannada galo, markaa iyadaana Ilahay sidii buu u jecel yahay. Marka fi dunyaa wa fi lbarsakhi wa fi daari alaakhira, saddexdaba Ilaahay jacaylkiisa wuu kugu lamaananaya. Asagaa ka khayr badan marka khawfka iyo cabsida iyo rajadoo baalliha aad ku duuli lahayd ah, inaad Ilaahay khayrkiisana rajaynaysid, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana aad ka baqaysid. Bidaatihi baa Ilaahay loo jeclaanayaa iski, amaa nebiga liajli Illaahi baa loo jeclaanaya sala allahu calayhi wasalam.
Wa an yuxiba, waa inuu jeclaado, almar'a, qofka, laa yuxibuhu, asagoon u jeclaanayn, ilaa lilaahi, alla darti mooyaane. Ma dhici kartaa qof dan kale inaan u jeclaado? Haa, waa iska dabiici, iska dabiici wey. Gabar qurux badan halkaa maraysa haddaad aragto, waxaa laga yaabaa nafta bani aadamku inuu ka dabato, qaarkood yidhaha telefoonka ha qoriyo, xaggee degan tahay, iska maxaa dhacay, jacayl baa qaaday, iska waa caadi, waa dabiici. Ilmahaagaa jeceshahay, xaaskaagaa jeceshahay, hooyadaabaa jeceshahay, waa dabiici taas. Qof baa laga yaabaa ixsaan inuu kuu galo, waa iska jeclaanaysaa. Taa ayadaa marka ma aha waxa laga hadlayo. Waxaa weeye qofkan ayadoo intaas bay dhici karto inuu kula wadaago, xaggana uusan kula wadaagin, waxaad u jeclaanaysaa dar Ilaahay, inuu Ilaahay jidkii ku fiican yahay dartii unbaad u jecesha. Marar badan baa laga yaabaa marka inay isaga kaa darmaan kii dar Alla ahaa iyo kii danaha shakhsiga ah, ha kala garan waayeen. Marka kan dar Allah haddii wax lagu siiyo, haddaan wax lagu siinba wuu jiri. Kan kale laakiin dantii aad ka rabtay qofka haddaad ka weydo, markaasaa laga yaabaa bal jacayl aad u kaadiyay inaad collo collo noqoto. Maxaa dhacay maanta ka hor waxii diidu ku leeyahay? Hadduu wax kuu diidayna, soo ma dhici karto inuusan waxaysan? Soo ma dhici karto inuu u arkayo xoolahan haddii lagu siiyey inaad si khaldan u isticmaalaysay? Soo ma dhici karto waxaan qaybsamin buu hayay, cid kaa munaasabsanna inuu ogaa? Wa an yakraha, waa inuu dhibsado, an yacuuda, inuu ku noqdo, filkufri, gaalnimada, kamaa sida yakrahu uu dhibsanayo an yuqdafa, in lagu rida, fi naari, inta la qabqabtoo la duuduubo cadaabka in lagu tuuro suu u dhibsanayo inuu gaaloobo, ama hadduu gaal ahaan jiro islaamay gaalnimadii uu ku noqdo, waa inay uga roon tahay dabka. Sidaa awgeed baa saxaabada nebigeenna qaar ka mid ah waxaa lagu dilay Ilaahay ku gaalooba. Markaas yidhi maya. Gabdhaha ka mid ah waran iyo leeb sidii loogu wadaa nafta looga qaada. Waxay ka doorteen dhibkaa iyo ciqaabkaa adduunyoo maraya, Ilaahay raalli ahaanshihiisay ka doorbideen. Khalaas, naftoodana waa ku waayeen, jannada Ilaahay bay gelayaan. Munaasabadu hadda waa maxay? Iimaankaaga weli waxbaa ku jira ilaa qofka aad jeclaanaysid dar Ilaahay u jeclaatay. Way dhici kartaa adoo dar Ilaahay u jecel wax kaloo kusii fiicnaado aad ku jeceshahay inaad ka heshi. Sharxu lghariib: xalaawat liimaan istildaadu aacaat. Xalaawat liimaan waa maxay? Waa daacooyinka in lagu raaxaysto. Salaadda markii la galo, haddaad isla markiiba haamhaamsi bilowdid iyo halaaqo oo habda lo ku istaagtid, oo a'immada qaarkood oo qiraa'ada dheereeya aad nibcaatid, sidii Soomaalidu odhan jireen, hebel jinkii isha caddaa waa ka nibca, waxaa laga yaabaa iimaankaagiibaa daciifa, markaasaa daacadii baa ku dhibaysa. Waxaa laga yaabaa bannaankaa intuu istaago 3 saacadood inuu istaago ama uu socdo jimicsi sameeyo, mudayga uu ka soo wareego, inuusan dhib u arag. 15 daqiiqo imaamku salaadda u taagnaana inuu xafiiska tago uu yidhahdo, sheekh, diinta Ilaahay waa naxariis buu ku leeyahay, waa nasteexo, oo hadday tahayna salaadda dadka ha ku dhibi. Waa sax, salaadda dadka ha ku dhibi, laakiin maxaa adiga cudurdaaroo ku haya? Waxaa laga yaabaa haddii la waraysto xidid xanuun inuusan qabin, jismigiisa, awooddiisa, caafimaadkiisa kaala iska arag uu yahay, hal xaba ma qabo. Fadhi ku-dirirka 2 saac buu makhaayadda fadhinahaya, socodkana 3 saac buu soconaya, orodka iyo jimicsiga kaala iska arag, salaadda bilow dhex fadhida. Mar allaala markuu galo buu hurdoon, markaasuu imaamkii la ciloobin, mu'adinkii la ciloobin, meelaha taagtaagnaanaya, xataa masaajidka inuu soo galo mar rabo marka la aqimayo. Soo mid arag barxadda dad iska fadhiya. War masaajidka gala oo ictikaaf oo Ilaahay bari oo qiblada u jeenso. Halkaasaa inta la wada fadhiistaa jidka la fiirinaya, meeshii dhiiqaa la wada qoya, gabdhihii qaarkood baa waxa weeyaan maryaha kor u qaadanaya, maanta o dhan isha ku dhufo eber. Waqti 2 saac buu halkaa fadhiya, shaqaysan maayo oo shaqo adduunya kuma maqana, mid aakharana kuma maqano, masaajidkii kuma jiro. Marka meeshaasuu ku bajara ninkaasu. Marka istildaadu daacaat, daacooyinka in lagu raaxaysto, la macaansado, qur'aan akhriska, masaajidka markaad dhex joogtid inaabad raaxa dareemaysa. Innaga waxaa laga yaabaa qofku markuu faqiiro shaqaa la'aan ku dhacda la yidhahda bal safka horu gala. Markaad waxaysatid baaba la rabay inaad safka hore gashay, waa tira war Ilaahay baa ii nibciyey, waa shukrinaya, sujuud la dhacdo, qur'aan akhriska badiso, calaaqa Ilaahay la yeelatay, markaasaaba ka sii mudnayd. Wa taxamulu lmashaaqi, dhibaatooyinka in loo dulqaato, fii ridallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Waddada aad Ilaahay ku raalligelinaysid waa wadda ay shayaadiin isbaaro dhigatay. Qur-aankaana Alla ku sheegay, Ilaahayow waxaan u fadhiisanayaa siraadaka almustaqiim dhexdiisaan fadhiisanayaa. Marka salaadda markaad soo aadaysa jidku kuu fadhiyaa, soonka jidku kuu fadhiyaa, xaaraamtaad ka tegi lahayd jidku kuu fadhiyaa, waajibka la imaanshihiisa jidku kuu fadhiyaa.
Inaad la dagaalantid nafta la xarbid. Marka dambena nafta markaad la xarbido oo diinta iyo masaajidda iyo ku tarbiyeysid, waad ka adkaanaysaa ilaa la qabsiga masaajidda iyo jamaacada iyo cashar dhegaysashada iyo ictikaafka iyo wardiga qur-aanka iyo dabeecad caadiya ay ku noqoto. Khalaas, waad adiguba usoo xiis, war maanta qur-aankii ma akhrinba, oo aad dareentidba nooc cabsi ah maanta inaad khalad gashay. Haddii kaleeto halkaa cidlaha kugu haynaya. Wa huwa isaguna wa huwa iltidaadun, waa macaansi macnawiyun oo macnawi oo qalbiga loo aaneeyey. Cabara wuxuu ka cabiray canhu xaggiisa ashaarixu, ashaaricu, rasuulka shaarica ah, bilxalaawati. Xalwaddu waa macaanka, hadda waa artaa xalwaddii, waxyaalaha macmacaan weeye. Sharcigu wuxuu ka cabiray marka xalaawo iyo macaan, liannahaa iyadu xalwaddu adharu ladaa'idi, waxyaalaha macmacaan midda ugu muuqaansho badan weeye, almaxsuusati ee la taabanayo. Waxyaalaha macaanka ee la taaban karo, waxyaalaha macaankeedu ugu sarreeyo ayay ka mid tahay xalwaddu. Iimaankaa ka sii macaan. Yuqdafa fi naari, yurmaa in lagu tuuro bihi asaga fi naari, naarta. Min fawaa'id alxadiidi, xadiidka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida: kow, alxahu in la isku dhiirigeliyey cala alxubbi, jacaylka, fillaahi, alla dartii la isu jeclaado, iyo wa annahu asagu jacaylka dar alla la ysu jeclaadaa min asbaabi xusuuli xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisa helitaankiisa asbaabteeda inuu yahay. Labo, alxahu in la isku dhiirigelinayo alxubbu, jacaylka dhe, fillaahi, alla dartii laysu jeclaado, almuusilu ee gaarsiinaya lixalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisa, laabudda waxaa laga maarmaan ah an yakuuna inuu yahay khaalisan mid u gooni ah lilaahi alle casa wajal, hayra mashuubin oo aan lagu barxin bilaqraadi, ujeeddooyin addunyawiyati adduunyo, walalxuduudi iyo dheefo albashariyati ee aadame. Waxaan waa inuu khaali ka yahay dheef adduunyo oo qofkan aad ka rajaynaysid ama mid adiga kugu jirto aad ka dhex aragtay. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisuna jacaylka alle, anlaa yasiida waa inuusan ku kordhin bilbiri, wanaagga laguu galay, walaa yanqusa waa inuusan ku nusqaamin biljafaa'i, goynta lagu gooyey. Bal ereygaan u fiirso, goormaa la odhan karaa qofkan dar Ilaahay baa u jecesha? Qofkaa dar Ilaahay u jecleed hadduu ku xiriiriyo waa inaad sidii u jeceshahay. Hadduu ku gooyo, kubaa dar Ilahay u jeceshaha lagana yaabaa inuu sidiisa kale Ilaahay xagga ugu fiican yahay, laakiin dhaqan daran yahay oo qaab adag yahay oo dabci adag yahay. Hadduu ku gooyo markuu ad adayg iyo qallafsanaan ka dareentay, war waxaa naga wada, Ilahay dartii waan u nacnay inaad durbooli soo boodo. Qofkan waa bani aadam, dabciga Ilaahay baa u sameeyey, waxbaa si ka noqon kara. Gooyinta uu ku gooyey waxba ha ka geline, maxaad ku jeclaatay? Diinta Ilahay buu ku fiicnaa, weli wuu haystaa ee ku dhegano. Ayib, soo ma xasuusataa nin khamre cabbay, saxaabi ah oo nebiga loo keenay oo la jeedlay, oo mar labaad cabbay oo la jeedlay, oo mar saddexaad cabbay oo la jeedlay? Nebi Maxamed baa jooga, saddex jeer baa la keeno khamre u cabbo loo jeedlay, oo saxaabada qaarkood habaareen, Ilaahay ha ku duleeyo, nin weynoo maalin walbeeta il yartu meelay isqabatay la keenayo, maalin walba shaabuug lala dhacahayo. Markaasaa rasuulku yidhi, walaalkiin weeye, shaydaankaa ugu kaalmaynina. Anigu waxaan ogahay buu nebigu ninkaasu Ilaahay inuu jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay. Bal adigu si dheh, khamriile baa nebigu leeyahay qalbiga waxaa uga jira jacayl alle iyo jacayl rasuul. Kuwaa qaadka cunaya oo sigaarka cabbaya oo fannaaniinta ah oo heesaya oo majaajaaliyeysta ah, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan waa khalad ay galeen. Waxaan qaarkood khalad bay gelayaan, sax, laakiin ayagoo khalad gelaya inay dhanka kalena kuwo badan oo masaajidda ku jira ay ka khayr badan yihin baa dhici karta. Ma aha inaan macaasidii dhiirigelinayno oo aan fududaynayno, waa macaasi waxaas khaladan oo gaf ah weeye, laakiin asagoo macaasi samaynaya baa qalbiga waxaa kaga jiri kara wax wanaagsan. Waa la waaninayaayo, si wanaagsan baa wax loogu sheegaya, dhaqankan xun iska daa baa la leeyahay. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa intaad masaajidka soo geshid inaad kadsoontid oo masaajid soogalkii iyo casharaad akhriday iyo ku aad dhegaysatay iyo ay ku cajab geliyaan, is tiraa, wallahi aniga soo maha toddobada jannatan ugu sarreeya, siddeedda jannatan ugu sarreeya meelii taalla oo iska sharaxatayba, khiyaali baad ku noosha. Maya, saa ma aha. Saddex, xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa.
Iyo wa rasuuluhu, rasuulka xaqiisu sala allahu calayh wasalam, aakaduu mid ka xoog badan weeye cala almuslimi, qofka muslimkaa, min xaqi abiihi, aabbihi xaqi, iyo wa ummihi, hooyadii xaqeeda, iyo wa waladihi, ilmihiisa xaqi, iyo wa zawjihi, lamaanihiisa iyo afadiisa xaqeeda, iyo wa jamiici naasi intaba. Xaqa Ilaahay baa intaba ka horreeya, uma xaqa rasuulka intaba ka horreeya. Aabbaha ku dhalay iyo hooyada lagaa soo jaray waxaa kaaga xaqnimo badan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Lianna alhadya, hanuunka oo min adalaali, baadinimada laga ogaaday, jazaak Allah khayr, iyo walkhalaasa, ka fakashada, min annaari, naarta laga badbaadaa, innamaa kaana wuxaaday min Allaahi, alle xaggiisa, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkii carabkiisuuna kuu soo mariyey sala allahu alayh wasalam. Innagaa maanta joogna 1400 sano ka horna nebigeenna u dhintay sala allahu alayh wasalam. Waxaan maanta daldalaynaa oo akhrisanaynaa oo masaajidda u dhex fadhinaa waa dhaxalkii nebigeennu inooga tegey sal allahu alayh wasalam. Kuwaan hadda dhalay iyo kuway sii dhalayaan waa sida dhaxalkii nebigaa taagan. Miyuuna mudnayn marka in wax walba laga jeclaado, wax walba? Weliba marka uu joogay, xilliguu joogay ayuu inoo ducayn jiray dadkeena muslimiinta oo hadda imaanaya iyo kuwa hadhow imaan doonaba: Ilaahu dembigooda dhaaf, kuwooda hore iyo kuwooda dambe iyo wixii sirta qarsadeen iyo wax kalaba. Wax la barbar dhigi karo makhluuq Ilaahay jacaylkiisa Nebi Maxamed jacaylkiisu ma jiro sal alla alay wasalam. Afar, min calaamaati xubbillaahi, Ilaahay jacaylkiisa astaamaha iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a itibaacu rasuulihi, rasuulkiisa raaciddii sal alla alay wasalam. Haddaad rasuulka jeceshahay waad raaci. Haddaad hooyadaa iyo aabbaha jeceshahay ku yidhahdaan maandhow ina keen oo aad diidid, aad tirahda aabba iyo hooyaday baan jeclaa, dadka waxay kuran beelow baad, maxaad u diidday? Haddaad tidhahda islaantayda waa jeclah, maalin walbana aad dishid, habeenkiina albaabka ka xirato, bannaanka u celisid roobabku markay da'ahayaan, war waxaa kugu dhacay jacaylkeedaasaa u yeelayaa tira may jacayl baa waxaan waad nicibtaha lagu leeyahy. Haddaad tidhahda rasuulka Ilaahay baan jeclah, wax allaala wixii rasuulku uu xaribay inaad tirahdo waa samaynaya, war hadda jacaylkiisa rasuulka sidaan mahana si isu dhan baa leeyihin. Ayib, watakhalluqi, iyo ka akhlaaq dhigasho, biakhlaaqihi, akhlaaqdiisa laga dabeecad dhigto, wa nasri diinihi, iyo diintiisa uhiilinteeda, iyo wadabi, difaacid, can shariicatihi, shariicadiisa la difaaco, bilqowli, oraahda lagu difaaco, iyo walficli, hadalkaba. Ficilka maxaa ka mid a? Waayahan hadda waxaa soo baxay wax diinta Ilaahay aad ku faafin karta adoon aqoon lahayn. Maxay waaye? Muxaadarooyinkaad soo dejinaysaa, waa dhegaysan, muxaadaro kastoo ku anfacda. Dadkaas waxaa laga yaaba masaajidka ku jira 99% Facebook bay leeyihiin, geli baraha bulshada ku baahi marka hadalka xikmadda, muxaadarooyinka, casharada. Markaasaa laga yaabaa sanadkii dhowr boqol oo dersiyo casharaa inaad bulshada ku dhex faafisid oo guruubyada u dirtid, oo dad badani ay faa'iidaystaan, oo masaa'il ay jahli kaga sugnaayeen ay arkaan, oo fataawadii culimmada loo gudbiyo ay dhegaystaan, oo qoysas ay ku xallismaan, oo kuwa ay ku kala daawoobaan. Diinta Ilaahay baad ka faafinaysaa marka baraha bulshada dhexdooda, halka laga yaabo kuwana isbaara inay u taalo dhaqankii dadka la hadlaynayo, adugu dhanka wanaagsan u shaqayso. Ayib, shan, xubullaahi, alla jacaylkii, iyo wa xubu rasuulillaahi, rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisu, mutalaazimaani, waa isku dheggan yihiin, kuwo islaazimo wey. Macnaheedu waa maxay? Haddaad tidhaahdee anigu nebigaan jeclahay, Ilaahay ma jecli, jacaylkaaga waa been baan leenahay. Haddaad tidhaahda Ilaahay baan jeclahay, laakiin nebigu nin carbeed baa, anna Afrikaan baana, shuqul iyo shaqana iskuma lihino, carab ahaan baan u nibca may. Iimaanka jacaylka Allah sheeganaysa waxba kama jiraan. Jacaylka Alla iyo ka rasuulku mutalaazimaani, waa kuwo islaazima. Laa yanfacu, wax u tari maayo, xubu axadihimaa, midkood jacaylkoodu, duuna alaakhari, kan kale la'aanti. Ilaahay baan jeclaa, rasuulkana ma jecle, may. Rasuulkaan jeclahay, Ilaahayna ma jecle, may. Labadaba waa inaad jecesho, kan Ilaahay kugu badan yahay. Waalmutacabadu, kan la isku addoonsaday, bihi asaga jacaylka la isku addoonsaday, huwa almajmuucu, waa midka la isu keeyey, almurakabu ee la isa saaray, min almaxabatayn. Jacaylka aynu Ilaahay addoommada ugu nahay waa jacaylkaa labadaa dhinac ka yimid, oo kii Alle oo jacayl khaaliqnimo ah iyo kii rasuulkaoo dar Ilaahay u jeceshahay sala allahu alayh wasalam. Lambar 6, man ruuxa dakhala uu galo qalbuhu qalbigiisu Nuurul iimaani, iimaanka iftiinkiisu. Iimaanku wuxuu leeyahay iftiin. Mar haddii qalbigaaga iftiinkii iimaanku uu galo oo wa carafa aqoonsada maxaasina alislaami, islaamka sharaftiisi iyo wanaaggiisa, dahara waxaa u muuqanaya lahu asaga qubxulkufri, gaalnimada xumaheeda. Wa karihahu, wuuna dhibsanayaa. Wa nafara, wuu ka cararayaa, min alwuquuci, ku dhicid, fiihi, dhexdiisa uu ku dhaco kufriga, ka nufuurihi, dhiciddiisa, min alwuquuci dhicid, ka nufuurihi, ka carariddiisa, min alwuquuci, ku dhicid uu ka cararaya, fi naari, naarta uu ku dhaco. Sidaad naarta uga cararaysa baad kufriga iyo macaasidana uga cararaysa. Dadka qaar baa laga yaabaa macaasi in loo soo bandhigo oy ooyaan oo ay qarracmaan. Maxaa dhacay? Macaasida waxay leedahay dhib u ogyahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, anna rajula, nin ayaa zaara, soo booqday, akhan, walaal oo lahu asaga u sugnaaday, walaalkaasoo fii qaryatin, magaalo ku dhex sugan, ukhraa ee kale, magaalada uu deggan yahay magaalo aan ahayn nin deggan ayuu soo booqday. Muxuu u soo booqday? Waan ogaan doonaa wuxuu u soo booqday. Waa adoo maanta Nairobi ka tago Bambaase aaday, oo maxaad ugu socotaa? Dadka qaarba sibay u aadaan. Qaar baa reerku soo dhisanaya, waa caadi. Qaar baa qaraabo salana, waa caadi. Qaar baa hawagadisa, waa caadi. Laakiin safaradaas wax safarada waa kala fiican yihiin safaradu. Fa arsada, wuxuu jidka u geliyey, allaahu alle oo u cimilka u geliyey, lahu asaga, calaa madrajatihi, waddadiisii uu sii marayey, dariiqiisii dushii, malakan, malag. Waddadii uu sii marayey baa Ilaahay malag u fariisiyey. Falammaa goortii ataa ninkii uu yimid calayhi malagga dushiisa, meeshii malaggu fadhiyay, waa malag bani aadam iska soo dhigay. Qaala malaggii wuxuu yidhi: ayna, xaggee baa, turiidu, doonaysaa nin, xaggaad u socotaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: uriiddu, waxaan doonayaa, akhan, walaal oo lii, aniga ii sugnaado, fii haadihi, tan dhexdeeda ku sugan, alqaryati, tuulada, magaaladaa nin joogoo walaalkaya ayaan u socdaa. Qaala malaggii wuxuu yidhi: hal laka, ma kuu sugnaatay, calayhi, dushiisa, min nicmatin, wax abaal ah oo tarubuhaa, aad u barbaarinaysa? Ma abaal uu kugu leeyahay oo aad u gudaysid baa jira? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wax abaala saako igu sheeganaya ma leh. Hayra annii, laakiin anugu, axbabtuhu, waxaan u jeclaaday, fillaahi, alla darti. Wax abaaloo igu leeyahay ma leh, laakiin dar Ilahay baan u jeclaa caza wajal. Qaala malagii wuxuu yidhi: fa innii anugu, bal ereygaan dhegaysta, rasuulullaahi, Ilaahay kuu soo diray baan ahay, ilayka, adiga xaggaaga. Xag Allaan ka socdaa, farriin baan sidaa, Allah i soo diray, aduuna ii soo kaa diray. Mararka qaarkood adoo dadkaaga dhex joogaad waxaad mutaysanaysaa inuu Ilaahay malag iyo wax khayr qaba kuu soo diro, waxaadna ku mutaysan wanaagga iyo daacadaad samaynaysa. Tusaalayaal badan bayna leedahay. Wuxuu Alla ila soo diraan kuu sheegayaa, dhegaysa buu yidhi, bianna allaaha alle qad axabbaka, inuu ku jeclaaday, kamaa sida axbabtahu aad u jeclaatay, fiihi, asaga dartii. Ilaah wuxuu ila soo diray, laannu Ilahay wax walba og yahay, inuu ninkaa jacaylkiisu dhab yahay buu Ilahay ogaaday. Ogaa intaad u tagtay waxaad ku dhahdaa: Allaha koonkaan abuuray ayaa hebel oo ku jecel, wuxuuna kuu jeclaaday inaad hebel dar Ilaahay u jeceshahay, hebela ruux fiican u yahay. Dad badan baa laga yaabaa dunida inay kuula joogaan oo masaajidda kuula tukanayaan oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilahay agtiisa karaamo kale. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, ina allaha alle yaquulu, wuxuu odhanayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Waa hadlayaa Ilahay, hadal buu leeyahay maalinka qiyaama. Bal hadalkaan fiirso. Ayna, xaggee bay ku sugnaadeen, almutaxaabbuuna, kuwii isu jeclaa, bijalaali, aniga weynankayga, cadamadayda iyo weynankayga kuway midaysay, oo aan qabiil iyo deegaan iyo luqannimo iyo xiriir dhalasho midna isu keenin, dar Ilaahay isugu yimid oo isu jeclaa, dadkii noocaas hameeya buu Ilahay leeyahy. Wuu og yahay inay meeshay joogaan, laakiin Ilaahay arrinkooda wuxuu rabaa inuu bannaanka keeno, dadka wada tuso. Alyowma, maantay, waa maalinkee? Waa maalin dadkao dhan cagcad yihiin, hal qof oo xataa sigisaan qaba kuma jiro. Waa maalin la qaawan yaho aan xataa kastuma la qabin. Waa maalin ruux walba uu buuryadu ku taallo, hal geedoo la harsadaa ma leh, dallaalnimo ma leh.
Qoraxda aad aragteen inta kuleylkeedu mararka qaarkood gaarana fartaa in la eg, wax mayl wax la eg ayaa loo soo jirsiinaya dadka. Meeshuna waa meel dalcad ah oo bannaan. Markaasaa dadka dhididkoodu dhulka hoos wuxuu u gelayaa 70 dhudhun ayuu hoos u gelayaa. Markaasuu haddana dib u soo noqonaya, halkaa imaanaya. Maalinka dadku sidaa u rafaadsan yahay ayuu Ilahay wuxuu leeyahay: alyowma, maantay, dhinacyadan cadaab baa dadka ka xiga iyo malaa'ig. Udillu, waan haraynayaa, hum ayaga, fii dillii, aniga hooskayga. Ilahay baa wuxuu leeyahay hoos baan u samaynaya, hooskaasaan harinaya. Yowma, maalin, laa dilla, wax har la yidhaahdaa uusan jirin, ilaa dillii, hooskayga mooyaane. Hooskayga unbaa jira, hoos kale ma leh, geed la harsada ma leh, oo derbi iyo gidaar kale ma leh. Hooskaasna waxaa mutaysanaya oo ka mida dadka mutaysanaya dar Ilaahay kuwa isu jeclaa. Masaladaas waa masalo muhiima. Waxaa laga yaabaa innagu inaan wax kale isku jecel lahay, qabiil iyo deegaan iyo jifo jifo iyo gobol gobol iyo aan isu jecel lahay. Wax dhiba ma leh inay dadku taa isku jeclaadaan oo isku xiriiriyaan oo ku wada tacaawunaan, waa wax iska caadi oo bannaan. Laakiin tan lagu mutaysanayo in Ilaahay hooskiisa la harsadaa waa shay qaali ah. Adoon qabiilkiisa fiirinayn, adoon meeshuu ka soo jeeda fiirinayn, adoon xataa laga yaaba xarig joogsi inaad leedihiin oo taas idiin goonida aan fiirinayn, adoo laga yaaba inaad wax uga baahato aadan ka helin dhankaana aan fiirinayn, dar Ilaahay markaad u aragtay inuu ku fiican yahay xagga Alle inuu qalbigaagu u dhowaado, shimbirba shimbirkiisu la duula. Can ilmiqdaam bni Macdi Karib waxaa laga wariyey, can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nebigu: idaa goortii axabba uu jeclaado alrajulu ninku akhaahu walaalkii, oo weliba uu dar Ilaahay u jecel yahay, dan kale ma aha, falyukhbir, ha u sheego, hu asaga, annahu asagu yuxibuhu, inuu jecel yahay, weliba dar Ilahay uu jecel yahay, dar Allaan kuu jecla ha yidhaahdo. Sharxu lghariib. Arsada allaahu lahu macnaheedu waxa weeye jacala allaahu, Allah wuxuu u yeelay, calaa dariiqihi, waddadiisa, malakan malag, kaasoo yantadirhu sugaya, liyubashirahu, suu ugu bishaareeyo. Malag baa jidka Ilaahay u dhigay suu malaggaas ugu bishaareeyo. Madrajatahu waxa weeye dariiqahu, waddadiisa. Sumiyat bidaalika, arrinkaa waxaa lagu magacaabay, lianna naasa, dadkaa, yadrujuuna, qaadaya, calayhaa dusheeda, yamshuuna, ku soconaya. Hal laka calayhi min nicmatin tarubuhaa waxa weeye hal laka, ma kuu sugnaatay, calayhi dushiisa, xaqun wax xaqoo min annicami dunyawiyati, oo nicmo adduuniya oo ta'khuduhaa aad ka qaadanayso, wa tastawfiiha, aad ka dhammaystiranaysa, aw tascaa, ama aad ka shaqaynaysa, fii tanmiyatihaa, kobcinteeda iyo wa islaaxiha, hagaajinteeda. Ninkuma abaal buu kuu gala? Maya. Ma haddaad wax ka rabtaa? Maya. Almutaxaabuuna bijalaali waxa weeye licadamati, weynankayga. Albaa huna bimacnaa laam, bijalaali ay liajli weye, lijalaali, aniga weynankayga. Waalmuraadu almutaxaabuuna, kuwa isjeclaanaya, liajli, dartayda, laa lishayin, wax kale isu jeclaan maayaan oo min umuuri dunya, adduunyaha arrimaheeda ka mid ah. Alyowma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Almuraadu waxa weeye dillu carshihi, carshigiisa hooskii, caza wajal. Yadullu waxaa tusinaya calayhi dushiisa xadiidu Salmaan radia allahu canhu cinda Saciid bni Mansuur biisnaadin xasan: sabcatun yudiluhum allaahu fii dilli carshihi. Toddoba ruux Ilaahay baa harinaya carshigiisa hooskiisa. Marka hooska Ilaahay oo la sheegaya waa hooska carshigiisa. Dakarahu alxaafid ibnu Xajar fi lfatxi. Riwaayada marka hadday sugnaato, haddee meel looga leexdo ma leh. Hooska la harsanaya waa hooska carshiga Alle. Haddayse sugnaana, Ilaahay wax walba waa wadaayo, hoos buu u samaynaya, harinaya. Min fawaa'id alxadiidi: kow, alxubu fi illaah, Alla dartii oo laysu jeclaado, min usuuli liimaan, iimaanka tiirarkiisii iyo usuushiisii ka mid. Wa min afdali alacmaali, acmaasha kuwa ugu sarrayn badan bay ka mid tahay. Idaa goortii tajarada uu ka qaawanaado can aqraadi dunyaa, adduunyo dhaldhalaalkeeda, wa ahwaa'i nafsi, iyo nafta jacaylkeeda. Lambar labo, almutaxaabuuna fillaahi, alla dartii kuwa isu jecel, yuxibuhum allahu, Ilaahay baa jeclaanaya, wa yudiluhum, Ilaahay wuxuu harinayaa, fii dillihi, hooskiisa, yowma laa dilla, maalin uusan hoos jirin, ilaa dillu, hooskiisa mooyaane. Altasaawuru fillaah, dar Ilaahay in la isu soo booqdo, oo qofkii masaajidkaa uu iskiin baray oo idaan horay isu aqoon oo aad walaala ku ahaydeen oo aad isku safka ku wada tukanayseen oo qur-aanka wada akhrisanayseen oo dar Alla aad isku barateen, hadduu xanuunsado, hadduu meel kale u guuro, Inaad u safartay, inaad soo booqatay, hadduu xanuunsado meel ugu tagtid, waa shay cajiiba. Lahu fadlu cadiim limaa waxa yudkhiluhu uu soo gelinayo tasaawurkaasi oo min asuruuri, farxada. Walaalka waad ka farxinaysaa markaad tidhahda meel heblaan kaaga mid waa soo booqda. Wayaziidu, uu kordhinayaa, fi lmawaddati, jacaylka, iyo walulfati, isu soo dhowaanshaha, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Safar inaad u geshid walaalkaa, wax kale aad u soo booqanayn, ilmaha u dhashay inaad ugu soo hambaliyeysid, hadduu dan yar yahay inaad ilmaha walqalkiisa ka dhiibtid, tiraad xoogaagaan qaado gabadha umusha kaga saar, hadduu xanuunsan yahay isbitaalka ka caawisid, garab iyo hil u noqotid. Lambar 4, idaa axaba rajulu, ninku markuu jeclaada, akhaahu, walaalkii, fillaahi, daraalle, fa calayhi, korkii waxaa, an yukhbirahu, inuu u sheego, an yuxibahu, inuu jecel yahay, imtihaalan, asagoo fartoomaya, liamri rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa arrinkiisa sal alay slam. Waliannahu idaa akhbarahu, hadduu u sheego, istamaala bidaalika, arrinkaa wuxuu kusoo jiidanayaa qalbahu, qalbigiisa, wastajlaba wuddahu, jacaylkiisuu soo jiidan. Wayaruddu calayhi akhuuhu, walaalkiina wuxuu ugu jawaabayaa biqowlihi: axabbaka aladii axbabtanii lahu, ilaahigii dartii aad ii jeclaatay, allahaas adigana ha ku jeclaadaad leeda. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.